Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan maleeshiyaadka beesha Gadabuursi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo gaaray deegaanka Geerisa oo hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ciidanka maamulka Somaliland oo dhulboob ka wada magaalada Buurame. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal ayaa maalmahan dambe gaaray heer aad u sarreeya, iyadoo ay si soo tarayaan wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqyo militari, cabashooyin shacabka ka imaanaya iyo sidoo kale dadaalo siyaasadeed oo lagu xalinayo xaaladda sii murugsan. Gobollada Awdal iyo Salal oo ka tirsan waqooyi galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahayay xiisado u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad beeleedyo, gaar ahaan kuwa la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Gadabuursi. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa la sheegay in ay ku xooggan yihiin deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Lughaye, Hulka iyo deegaano kale oo ku dhow xuduudaha. Wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka beesha Gadabuursi ay wadaan abaabul iyo isku urursi ciidan, iyagoo ku doodaya in ay difaacayaan dhulkooda iyo dadkooda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa ka mid ah isku ururin hub iyo ciidan ah, dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinayo goobaha istaraatiijiga ah, digniino loo dirayo ciidamada maamulka Somaliland. Arrintan ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in dagaal toosa uu ka qarxo deegaanadaasi. War deg deg ah oo hadda soo kordhayna waxa uu sheegayaa in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi wafdi ballaaran ay hogaaminayaan ay gaareen deegaanka Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaye. Socdaalkan ayaa lagu tilmaamay mid deg deg ah oo lagu doonayo in lagu qiimeeyo xaaladda amni, in la dejiyo xiisadda iyo in la hadlo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Imaashyaha mas-uuliyiintan ayaa muujinaya heerka culays ee ay xukuumadda siinayso xaaladda ka taagan Awdal. Magaalada Buurame ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee cabashooyinka shacabka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Buurame ayaa si cad u sheegay in ay ciidanku ka boobayaan dhulkii ay lahaayeen, waxaana fariin cad ay u direen madaxda maamulka Somaliland, iyagoo ku booriyey ciidanku dhulkayaga ha nooga baxaan, dhulka annagaa iskale, rasaas bay nala dhaceen, ayay yidhaahdeen shacabkaasi. Cabashadan ayaa muujinaysa dareen xooggan oo ku saabsan lahaanshaha dhulka, cabsi ku saabsan ciidamada jooga, eedayn ku saabsan tacadiyo la sheegay inay geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Shacabka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dhulal laga haysto iyo cadaadis ay kala kulmayaan ciidamada maamulka Somaliland. Haddii xaaladdu sidan ku sii socoto, waxaa suuragal ah barakac ballaaran oo ka dhaca gobolka, hakad ku yimaada ganacsiga iyo dhaqaalaha, dhibaatooyin bini'aadanimo oo sii kordha. Qaar ka mida wararka ayaa sheegaya in qoysas horay uga barakacay deegaanadaasi ay xiisadu ka jirto ay hadda wajahayaan xaalad halis ah.
Salaamu calaykum. Waxa weeyaan waa sidaa ay walaashay sheegtay. Sidaasaan maxay heeday waan ugu iibsanay, 15-kii baan ugu iibsaday dhulka. Intaasoo dhanna waan haysanay. Dee waxa weye cidna nagumay haysanin. Dee iminka markii maxay hayday askarta lana soo dul joojiyey, maalintan anagu jikada saa u nimaadnaba rasaas baa lanagala hor imanayaa. Waanu joojino dowladda, waan qadarna. Waxaan bal horta intaasoo dhan ha yar eegaanoo iyagu dee bal xal ha keenaan. Dee xalkii way noqon weydo, annaguna kira waan isku aboodi weyno, waan bixin kari weyne. Wax ayagiina waan u baahannahay. Annaga intaa wada joogto oo dhanba waxaan u iibsanay xaragada, maanaan iibsanay inaan degnay aan ugu talagalnay. Intaasoo dhanba dowladdaan eegaynaa. Dee waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan le inaad nooga qaadaan annaga askartaa lana soo dul saaray, inaad halkoogii nooga celisaan oo wax iyaga xor nooga dhigtaan. Waa annagaa sharcigayga gacanta ku sidana, cidna maanaan boobin, annagoo xorana waanu iibsanay, cidna nagumay haysanin. Marka waxaan ka codsanaynaa dee inaad masaakiintiina hoos u eegtaan. Halkaanu ka soo saarna Allah garan. Waxa weeyaan inaad hoos noo eegtaanood masaakiinta intaa meesha joogta wax iibsatay inaad hoos u eegtiin weeyaan, oo dulmiga alla noogu haya inaad noo eegtiin. Wax iyagiina waan u baahannahay. Intaa wada joogtay in maqanba waa tuurkaa dhan waa la wada iibsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahad iskale. Waxaan halkan iskugu nimidnay haddaanu nahay dadweynahan rag iyo dumarba leh, caaqilada leh, dhallinyarada leh, cid walba leh.
Deegaankan aan joogno oo muddooyinkii u dambeeyey dadkii dhulkan iska lahaa dadkii ay ka iibiyeen lagu haysto. Waxaynu ogsoonahay dhulka saddex sifo uunbaa dhulka lagu dhaxli karaa. Kow, waa inaad dadkii beerta lahaa aad tahay. Laba, inaad dhaxal ku heshay oo dee dadkiinnii kaa horreeyey aad ka dhaxashay. Qodobka saddexaad oo ah inaad iibsato. Haddaba dadka halkan inoo jooga ee meesha ka muuqdaa waa laba qaybood: waa dadkii dhulka iska lahaa iyo dadkii iibsaday. Markaa dadkii iibsaday ayaa lagu haystaa lacagtooda siistay. Waxaan halkan haddaba farriin dheer ka farayaa dadkay khusayso oo uu kow ka yahay badhasaabka gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan, maayirka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, taliyaha qaybta, dhammaantood. Halkan waxaan gacantayda ku jira waa sharci. Sharcigan wuxuu ama waa dadkan baaqi ka soo baxay ee badhasaabyadii hore ee guddoomiyaha degmada maanta gobolka kuwii ka horreeyey la horgeeyey, hadday tahay taliyaha qaybta, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay xafiiska badhasaabka. Warqaddani intaasoo meelood way martay. Dadkani intaasoo dhan way dacwoonayeen, waxayna ku dacwoonayeen siday xaqooga iyo dhulkooga ay u heli lahaayeen. Ilaa maanta wax u soo jawaabay oo xagga dawladdaana lama hayo. Waxaana dhulkooga ku haysta waa ciidan milatari ah oo laga keenay Goryo Cawl, siday noo sheegeen caaqiladii aniga iga horreeyey. Markaa fadlan waxaannu leenahay, waar dadkan masaakiintaa, dadkeenna waxaynu ognahay Somaliland foolxumada ugu badan ama khasaaraha ugu badan wuxuu ka dhacaa waa dhul. Si fudud baa la iskugu dilaa. Waxaannu leenahay intayna khasaare meeshan ka dhicin ama ayna balaayo ka weyn, maanta waa cabashay maraysaa, laakiin berri balaayo ka weyn baa iman karta. Haddaba intayna balaayo ka weyni iman, Ilaahay inaguma keenee, waxaannu fadhaynaa barasaabka gobolka Cabdisiili Xasan Mataan iyo cidday khusayso arrinkan si deg dega in loo soo farageliyo oo loo jawaabo dadkan. Hantidoodii bay siisteen dhulka. Waa dumarka aad arkaysaan ee masaakiintaa ee say wax ku soo heleen Ilaahay uuna og yahay. Marka waxaan leenahay annagu dadkii dhulka iibsada haddaannu nahay shacabkii, waar arrinkaa ayaan la dheelsanin. Waynu ognahay khasaaraha ka dhasha dhulka. Wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka, dhammaan cid kastoo khusayso, hadalka dheerayn maayo, caaqiladii baa iga dambeeya iyo mulkiilayaashii dadkii dhulka iibsaday. Odaygii dhulka laana waa kaa ka hadlay.
Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan in lagu dejiyo xaaladda, iyagoo ku baaqaya xabad joojin, dalbanaya wadahadal, ka digaya dagaal beeleed. Si kastaba haatee, dadaalladaasi weli ma gaarin natiijo muuqata. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa dhowr arrimood oo ay ugu horreeyaan muranka dhulka iyo lahaanshihiisa, kalsooni darra u dhexaysa bulshada iyo ciidamada, siyaasad iyo awood qaybsiga deegaanka, iyo taariikh hore oo colaadeed. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan ku soo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa warbixinteennii. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.